Anina kursuka fidhiyo, lankalnoo qaado koro malle, unu laay, unu lay gumaysadaane. Iyo layiin dadku lanku un heerjay hamiin haan habadaa ka jirta, qoryaala yaa baanduuluwa bambooyinga ka jirta, hal dhiisiyo iyo la dhihi. In heerjay lisoon dhii barkooba laku jijibiyi, dadku weelin aywa lusku kasoo hay dad oo ilma adeertiis iyoonay lankun hadda oo mas'uulka ahoo wanleega ani gadoomiye ah layi waayo. Taladana may waa ninka magii lasoo galaaw nin baliis eh, korniil eh, beledka usuu haysada. Lankaas malsoon jawaabow haayo. Maleh, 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 lanka degmada naftiis, lanka gumaada oo hilib usu waaye, lanka oo afmiinshaar wadhihi usugu. Hadda may odsadaane Todoba Gamaas, kii dibidda jiro, kii banaanka jiro iyo kii meelii roogba, in ninkaas Mahmuud Sheekh Cali Haaji Mayow una doorani, xaq Ilaahay ki doorani, iyo haddana noo qashqashaado haaye, in heerjay liska dhiyi laku wada aroy una baa nabadoon ahin, unu hildhibaan ahin, seeba aroy warkaanyisiki laba korte, iyo liin gumaado liin wadi. Ini lankaas wal baalki haysana dembiba in lahayna iyo jire. Hadda Todoba Gamaas banaanka jirtaana, hoolun inta yaalo jumbul Todoba Gamaas dadkun dadka guma adoo haayaan, kii Xamar hoog iyo kii Wanlaweyn kii noolya, na gumadoo haayaan, na rafaadiyoo haayaan. Mahmuud Maxamed Sheekh Cali gadoomiye haayno, bar idiidiyaasanindeeyo. Haddii xaq jiro, muslimna ma jirto, dhagaale jirto oo Ilaahay lagu absadaaw, nankaas ebedjey waxaas la sheegaa, maka heerjey gori isku sheegaase, wal us heerjey yaalaan male. Khayaano iyo dulmi iyo la suubiyo hay. Kan al oo hirooy intii oo an nku naqsadaaw iyo liki hiray liki gume. Intii an nku naqsadaaw walaalkees insayihe hildhibaan lamada kan hal oo hirooy. Hirowkaas gumaadaasaa liki suubiyi maayo. Wal caddeen ee lahaay hadda ma jiraan oo banaanka laku haay amba usu lahaay ma jiraan. May fadaane in lankaas owka haddii isoon hooyin ow dambe heerjiiski hooyda haddii Ilaahay laku absadaaw dulmi iyo kadaa'ib laku bahaaw. Todoba Gamaas kii banaanka kii diba kii wadamee jiro inin saas ogaadaasaan iyo ballan eh Ilaahay halku absado lankaas gurijay halsheena nabadoonkaynuwa nin kale misna galaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codsadaane dowladda mana Ilaahay kii roona Koonfur Galbeed Ilaahay Lafta Gareen ku codsadaane. Koley meel haddii gaagna ki mas'uulka aduwa may waa si dhaqse inaa nabadoonkaana meel isroogna ninka sheena.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله: إن الحق لله، Ilaahay isku xaq, Ilaahay isugnaado, baatilna bini aadamka sugnaaday. Marka way ku dacwoodaane oo ku codsadaane madaxda sharafta leh, qiimaha badan leh, ciidamada iyo naaytaa madaxweyneyaasha. Way ku codsadaane Maxamuud Maxamed Sheekh Cali oo ah kaaba qabiil Todoba Gamaas doorati bilooyinkooda ahaay oo horna ku tirsanaayo degmada Wanlaweyn oo weli sheegnadane Shabaab wala araaw ama meel Shabaab roogtana inka noolaane in hadda siyaasad dartiya lindhihi oo laleeyayo kaaba sharaf kaaba qabiilka sharaftiis meelun ku dhiyohayo oo laleeyayo Shabaab howlgalaa ki maqanayo howlgalka isuu kooyi iyo minjeysku qabani oo hadda Facebook lasoo dhiki oo been abuur eh walba unku jirna. Way ku codsadaan madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed in arrintaas galaan walna ku qabo.
Raxiim. Kolleyba shirkan jaraa'id waylen qobaday nabadoonka Maxamuud Maxamed Sheekh Cali oo maaragtay owka habeen jima ilaa hadda noo maqonya. Ninkaas wal alla walaagi ki maqonya iyo maaragtay inta shirkaan ki qoboni. Lanki in maqonya kolleyba wal ogya. Unnu may in kulungnay inaa maaragtay nabadoonkii Todoba Gamaas oo is iyo doorata iyo noo maqon. May ogaadaasaan inaa unuga sal iyo reed meel inki hayne. Taasaa ogaadaasaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa waaye maanta shijiraadkan waxaan ku qabanay nabadoon Maxmuud Maxamed Shaale. Habeenkii Jimcada lasoo weeraray, gurihiis lagala tagay, nolol iyo geeri kuma hayno. Waxaan dadka u sheegaynaa inuu ninkaas dembile aan ahayn, Shabaabna aan ahayn. Magaaladan 30 sano joogaa, 30-kan sano isagoo Shabaab haggiisa u socdana lamaba arag, laakiin waxaa socda hab siyaasadeeda oo macnaha oo sharci oo macnaha socda oo ilma adeer ahaan gumaad loo galay. Annagana waxaan caddaynaynaa inuu ninkaas oon aan ahayn Shabaab, oo yahay nabadoon Todoba Gamaas uu yahay Mahmuud Maxamed Sheekh Cali Haaji Mayow, oo 30 sano magaalada ku nool, beerihiisa falanay, weligiisa siyaasadda hataa aan ku dheereen, oo maanta anaga aan u dooranay, anoo tolkiisa ahaa oon Todoba Gamaas aan nahay aan u dooranay, ayaa laleeyahay isma bedeli kartaan, nabadoon ma yeelan kartaan. Annaga unbaa baarlamaanka haysaneen, annaga unbaa nabadoonnimada haysaneen. Dad boqortooyo iska dhigay ayaa macnaha ninkaasaa u gumaaday, asiga ayaa u maqan yahay. Maxamed Mahmuud wiilkiisa oo la yiraahdo Isaaq Maxamed Mahmuud ayaa beesha Todoba Gamaas mas-uul uga ahaa. Arqaladeentana hadda waxaa loo tuhmayaa inaa asiga uu yahay oona siyaasadda meesha naga soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم عليه. Todoba Gamaas shirkaa mayniski koytay ninka nabadoon Maxamuud Maxamed Sheekh Cali oo nabadoonkii guud beeshii Jambuluul ahay, muddo 4 bilood 6 bilood nabadoon ahay, oo idna alki khasana usus Todoba Gamaas soo dooratay, oona la ogyay ilaa Xamar iyo Dhikaarjey ilaa Koonfur Galbeed meel walbana haysado oo la aqoonsanya, oo Todoba Gamaasna ay dooratay howlwadeen ku ahay, iyo habeen hore gurigiin iska weeraray may la areeyay Al-Shabaab waay. May caddayaane odayaalkii haddii una eno inaan ninkaas Al-Shabaab shuqul inka lahayn, siyaasad kale shuqul inka lahayn, oona ay isbedel doon raggii 20-ka sano kursiga fadhiyay inaa isbedel la bedelo oo nin kale la jeeyay Todoba Gamaas in shaqeeyo. 20 sano kursi haysadii abadiyey ma aragne, wal manin qabane, wal dhibaatadan iyo dhibaat kusii xun usini daarsii mushi wal kale mayna arag ma aragne. Maalintii nabadoonkan un duubdaan guriga inta lasnay weerar, ninay xabadooy dadaali hirhiri, ninin hanjabi Al-Shabaab itingan la dhihi, si walba lanay suubi. Hanjabaadaas iyo dhibaatadaas haddana daba roogtay qabashadan Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. May codsadaan cod injeediyaane, haddii cadaalad jirto, haddii dowlad jirto, haddii xaquuqul insaan jiro, in Maxamuud Maxamed Sheekh Cali xornimadiis lasoo siiyo. May baaq injeediyaane dowladda dhexe, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aragoo wayta musuq maasuq iyo handadaadka iyo tahdiidka ummadda laki haayo, taasna kolliin dulqaado karo ma ah. May baa kala injeediyaane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, meelun adii mas-uul ku ete, mas-uul ma roogo meel habeen walow gurlu iskul bahaw oo ninkii weel rabo laki suubiyaw, walnin dulqaado karo ma ah. In badanaa in dulqaadin dadkaano tahdiidlaki wadi dhibaatan 30 sani lenay haay, 20 sani lenay haay, wal un in dulqaadaana ma ah. Mudana haddii mas-uul adeeto bare aakhir adlaki weydiyaw oo ikra kitaabaka kafaa binafsika alyawma oo calayka xasiiban oo ayadaas Ilaahiiska hor istaajiyaw, may fadaana inaa une Maxamuud Maxamed Sheekh Cali arrintaas aad meel saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatu.